Anigana waxbaan qaban karaa, adiguna waxbaa qaban kartaa, dhammaanteen waxbaan qaban karnaa. Marka dhalinyaradu waxaan dhihi lahaa, warqabka Soomaalidu dad wanaagsan bay tilmaamtood leh ay lahaayeen awowayaasheen intay noo sifeeyeen intaabay ahayd. Laakiin maanta marka la eego tilmaamihii, waxaad moodaa inaan raamsanayna annaga oo aan dib u cunayna. Sigane magiisa oo saxan waxaa la yihahdaa Xidaar Colow. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 90-adii. Wuxuu wax ku bartay magaalada Muqdisho dugsigeyga hoose dhexe Maxamuud Xarbi baa la yihahdaa. Waxaan jaamacadda wax ka bartay jaamacadda Joobke ee kuliyadda maamulka iyo maareynta. Hadda project management ayaan ayadana aan wadaa oo dhameyn rabaa ilaa hadduu yidhaahdo jaamacadda London, mataqaanaa kuliyad private ah oo jaamacadda London ku taala ayaan project management ka bartaa. Sidaa sheegtana madaxa midooda qorayaasha, madaxa xiriirka bulshada midooda qorayaasha Soomaaliyeed aan ahay. Marka kol un taariikhdeeda iyo heerka waxbarashadeeda iyo dee howlaha bulshada intaynu ka shaqaynaynay, waxyaalaha aan la kowsanay aaday u badan yihiin, Naseexow.
Goorme ayaa ogaatay inaad tahay hal abuur tahay, abwaan tahay, wax curun karto?
Naseexow, xilligan dugsiga dhiganayay ama iskuulka ayaa waxaan ahaa dadka sugaanta aada u xiiseeya barashadeeda.
Aad iyo aad.
Walow afka Soomaaliga lagaga fiicnaa barashadiisa oo aan haa, laakiin sugaanta aan aada u xiiseyn jiray iyo dadka afdhaadhiga ah. Marka un maalin waxbaa dhacay, xaalad baa dhacday, nin baanu saaxiib nahay baa hadda ka hor eedadii, aabihii iyo habaryartii baa niyahu safar ay ku baxayeen shabeellooyinka ayaa hal maalin qolyaha Ugandheska la yidhaahdo AMISOMta ah ayaa gaari ku jiiray. Marka dhowr keligood ma aysan ahayn, dad badan oo Soomaaliyeed baa ku baaba'ay. Marka maalinta tacsii iyo baroor ayaa iskuulka noo taalay. Marka subax subax bay ahayd, gurigaygii baan tegey galabtii, dee waan gocashariimay. Waa ii cuntami weyse waxa noocaasa, laakiin sugaantii anoo ka fiican baan is bal wax dheh. Maalintaa un baan sugaan Ilaahay Haa, calooshaan ka hadlay.
Caloosha ka hadlay. Aad iyo aad.
Laakiin walow iska ahayd markay sugaantu barbilow tahay, waa iska jajab inta badan, halgaad isaga jirta. Marka sugaanta halkaas horta ayaan ka soo galay. Laakiin sida kale caadiga ah markii loo fiirsho, anigu hooyaday baa mararka qaar sugaanta tirisa, baraanburta, heesaha yararka qaada.
Oo markaas ehel baabad u tahay.
Ree aabihii markii loo fiirsanaa, eedooyinkayga qaarkood baa sugaanta tirin jiray, gabdhay la dhashay ilma adeer aan nahay baa tirin jiray, adeerkay baa tiriya oo hadda iska da-ah. Marka sugaantu dee markii laga soo tago hibadeeda, hidaraacna si baan u ahay. Marka sugaanta halkaabay intaa oo isbiirsaday, intaasoo isbiirsaday.
Halkaasi kaaga Aad iyo aad.
Ayay
Waan gartay. Ma xasuusataa maansidii kugu horreysay oo aad samayso markii aad isku aragtay in hal abuur tahay?
Wallaahi beri dhexdaas oo sii xasuustay, laakiin hadda waxaad moodaa in kuwii dambe oo aan tiriyey waa 2015-kii, oo waqti dheer baa kasoo wareegtay. Marka laakiin hadda waxaan ka siiso aan ka xasuusto, aan socono, aan sidhino, aan silugno, wax noocaas bay ahayd.
Eryo noocaas.
Eryo noocaasa oo saddex dhac ah oo anigu naftirkayga aan la yaabay miisaanka naftirkooda ay way adkeed. Marka xilligaa baa igu dambeyso, ma sii xasuusan karo, laakiin kuwaan dambe waxaa igu weydiiyey.
Waxaa jira maansooyin anigu aan xasuusto oo adigu tirisan.
Waa sax.
Inta aan la gaarin, bal maansada u horeyso oo noo hayso caawa ee bulshana aad la wadaagayso maxay noqon doontaa?
Saxow, halkan bay ka muuqataa, waxaa la yidhahdaa Adduunya Xaalkeed.
Waa gartay, Adduunya Xaalkeed.
Adduunya Xaalkeed. Adduunya Xaalkeed waxay soo baxday 2019-kii. 2019-kii waxaa jiray xaalado adag uu dalka markaasi waajahay. Anigu waxaan ahaa macalin, Iskuulaadka magaalada baa wax ka dhigay maadada Soomaaliga ah. Marka fasal aan form four u ahaa baa gabar Nimco la yidhaahdo oo mararka qaar baraanburta ayaa maalin dee waxaa badatay, qof baa inta lagu dilo, maya kaara lagu dilo, maya daala lagu dilo, inta lagu dilo, inta lagu dilo. Waa hal maalin, waa 6 beri oo aan dhegahaygu ay kusoo dhacdhacayeen intaa Dhiig un daatay, dad la dilo, dad la dilo, dad la dilo.
Dhiig un daatay.
Marka arrintii ayadoo ay jirto oo sugaan aan tirin 6 bilood, 7 bilood igu dambeysay bay gabadha waxay iisoo tirisay maasa ama baraambur xoogaa iska jajab ah. Marka Sayid Maxamed Cabdulle Xasan baa waxaa laga hayaa hadda kahor gabar u dhalay baa isagoo maqan bay u maansootay oo waxay leedahay marbuucda ma doonay Maraykaankii keen. Markaasuu isagana gab maas usoo tiri oo leeyahay qor hadalkaa tiri qarbaboosh ma fiicna, salaadana qallo diid, hooyadaana qaarida, waalid laguma qoomameen, qaban iyo farsamo baryada qiimo beelin, quudka isaga tuur, ninkii raba ha qaatay. Marka anugu tii aan ka cabirayo oo uu leeyahay afka iyo dhaqanka iyo hidaha oo ummaddu leedahay dhowr oo hagaaji oo qurxi oo dhaadhi oo adkay, ayaa tii oo kale gabadhii markii xaaladii ila wadaagtay, marka xaaladdiiba ila wadaagtay gabadha markii ugu dambeysay Cabud Waaqi bay joogtay. Hadda waxaan isleeyahay inay Turkiga aadaysayna way ii sheegtay inay Turkiga jirto, inay Cabud Waaq joogto ma sheegi karo. Marka gabadhaa baa maasada dareen ayadu hadlaysa bay iisoo dirtay, waan akhriyey. Marka falcelin kaga samey baan isla xaaladii jirtana u cabir. Marka magaalada way ku cusbeed ayada, xaaladda magaaladan u cabir, sugaantana way rajada ka leedahay inay wax ka tirisana, bal waxyaalaha laga rabo, shuruudaha laga rabo u sheeg waan islaa. Marka sidaa ayay ku bilaabatay wejiga iyo xaaladda. Waxay la tahay inaan marin doono maasada. Marka wejiga ayay ku baxday.
Aad iyo aad.
Marka waxay leedahay sugaanta xeyrkeed, xarafraaca maasada, naxwaha lagu xidhay, haddaan kuu xodaansho, nimcoy xaasho kuu dhigo, xamarkaaga waramo xaalkeed siduu yahay, xaakim baa daweynoo xukunkeedu waa dil, xaajadeedu waa xabaal, xiro uun ku dadanoo waa xabsiyo meel daran, xarig lagu muquunsho, xareed dhiigga la moodiyo, xinjiruhu dilda'ayaan, dhakhtarkii xaniib lahaa xabad baa lagu dilay, xawdaa loo jaray, abaalkiisu waa xor iyo godad xabaaleed. Intaa waxaa tidhahdaa adduunya xaalkeeda. Qofkii marka hore waxaan leeyahay bal afku dhaqan buu leeyahay, xeer buu leeyahay, naxwo ahaan waa inaad garato oo barato si aad sugaantaada ugu lafa gurto. Tan labaad oon uga hadlaya waxaa weeyaan dhakhtarkii qof raba inuu wax daweeyo ama dalka nabad ka dhigo ama doonayo inuu nabad ka shaqeeyo oo ummaddu ay kala badbaadaan waaba la dilaya. Xaaladdu magaalada iyo dalka guud ahaan buu ku sugan yahay waayo dhakhtarkiibaa bulshadii badbaadin lahaa. Mar haddii la dilo, yaa la daaweyna? Ma jirto cid la daaweeya. Dadkii oo dhan baa iska dhimanaya, iska baaba'aya, iska rafaadaya. Marka waxay leedahay xog kalaan ku siiye, dadku waa xajiimood, dadku waa xajiimood, xumaan baa ku fuufto, qabiil baa ku xawmo, way xanaf fareereen, way xanaf fareereen. Waxaa lagu xaglinayaa oo lagu xanibayaa xaqir iyo xujeey iyo xaalifka deegaan. Intaa waxaa tirahdaa adduunya xaalkeeda. Waxaad arkaysaa dadkii nabadguur baa ku dhacay, nolosheedii, noloshoo ay ku noolaayeen Soomaalida ama dadka Soomaaliyeed oo qabka lahaa ma jira. Qabka waxaa loo qaybayaa saddex: waa qab mid diimeed, mid daleed iyo mid qofka uu leeyahay, iyo mid qaaradeed. Tusaale, aniga qof islaamaan ahay, adigu qof muslimaa tahay, waxaa tahay qof Afrikaan ah, anigu Afrikaan baan ahay, qof Soomaaliya baan ahay. Intaa qabka ma dhaafsiisana. Qof ma laha shaksi ah qab, qabkiisu waa inay saddexdaas heer ay ku jirtaan. Marka dadka waxaad moodaa Soomaalida deegaanadoodii ay lahaayeen dhirtii baa la gubaya, xoolihii ma leh, waad aragtay ugaar ma leeyihin maanta, oo ugaarta soo hadhaana waa iska burbursanaa. Marka ama waxaad aragtaa meelaha quruxda ah la iska keenaayo, cid danaysaana ma jirto, waa la eryadaa. Ayadana taas bay ka hadlaysaa. Xornimadii daraadiyo xorriyaddii lasoo maray, Xalana waa halyeygii geygan xoreeye, xuduud buu u jaray, xuduud buu u jaray xabashigii iyo wayaanaha. Intaa waxaa tirahdaa adduunya xaalkeeda. Xeeskiyo daruuraha, xareediyo baryada way kala xirteenoo xuduud iyo jidgooyo. Intaa waxaa tirahdaa adduunya xaalkeeda. Qaybtaa waxaad ka arkaysaa Xalane waan ognahay wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah, 21 jir ah, Etoobiya la dagaalamay, Etoobiyaanka la dagaalamay, calanka Soomaaliya isagoo sii dhimanaya waatuu calanka inta muday oo qaaday oo dhulka ku muday oo xabashida ka celiyey. Ninka noocaas ah maanta sharaftii karaamadii uu lahaa maanta ma jirto. Cid og way yar tahay, cid ku dayataa way yar tahay. Halkan kale waxaa ku jirta, bal eeg adigu tusaale, roob raba inuu cirka ka soo da'o Dhulkii uu leh ha igu soo di'in, joog meeshaada, waa kaa xirtay baliyadii baan kaa xirtay, baddii baan kaa xirtay, webiyadii baan kaa xirtay, dhulkii caadiga baan kaa xirtay, waxbaa soo di'in, dadka aniga ayagaas ku dhammaaneen. Waa dareemi kartaa calood intaas leeg, xaalad intaas leeg, waa iska yara xanuun badan. Marka maase intaa ayaan mataqaanaa Naseexow ku soo aruurshay, walow aanan badin. Markaa waxaan uga gol lahaa bal hoga tusaaleyn maahane, wax kaloo intaas kasii rada maysan jirin.
Maxaa is leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed waad ka bedeli kartaa waxay ahaan?
Naseexow, horta dhowr shayba waa loo baahan yahay. Kole anigu shakhsiyaddeeda wax ma bedeli karo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye, Soomaalida waxay tiraahdaa gacmo jir bay wax ku gooyaan. Naseex oo igu afkaar ah ama iga aragti duwan waa inaad isla noolaan karto. Waxaa la yidhaahdaa cilmiga biologyga markii loo laabto parasite waxa la yidhahdaa jiro oo ku dulnoolo ah. Ku dulnoolo waxa weeye, tusaale, sokorta qofku wuu qabi karaa, dhiigkarka wuu qabi karaa. Qofka noocaas cuduradaas qaba ama qaba mataqaanaa neefta qaba ama waxyaalaha kale qaba, waxaad arkaysaa qof wuu la noolaana xanuunkuu la noolaana qofka.
Aad iyo aad.
Qofka noocaasa xanuunkuu la noolaana Uu la noolaanayo.
Uu la noolaanayo.
Marka xanuunkaas uu la noolaanayo waxay ku tusinaysaa ma dhinto qofku, way yar tahay. Qofku markaanu way yar tahay qof yiri markaanu xanuun ku dhacay sokor ah hadduu dhinto ma jirto, laakiin mudduu la noolaada, uu lala tacaala. Coronaviruska Dhib inuu ahaanayo coronaviruska oo kale qofku ku dhaca uu la noolaada.
Dhibano ahaanaya. Uu la noolaanayo.
Ha, marka waa in dadku ayagu kala aragti duwan waa inay wada noolaadaan, waa inay wax isla qurxiyaan. Kala aragti duwanaanshuhu macnaheedu maaha in la wada xun yahay. Marka
Waxaa laga yaabaa inay isku meel iskugu imaadaan.
Biyo ha dee ood qaadis jiis waa gurgeen oo muhiimaddu waayo in dal iyo dad la hagaajiyo weeyaan.
Aad iyo
Ee maaha in dal iyo dad la iibsado oo isku haya maaha. Marka haddii intaas la fahmo, waxay leedahay tahay anigana waxbaan qaban karaa, adiguna waxbaan qaban kartaa, dhammaanteen waxbaan qaban karnaa. Marka dhalinyaradu waxaan dhihi lahaa, warqabka Soomaalidu dad wanaagsan bay tilmaamtood leh ay lahaayeen awowayaasheen intay noo sifeeyeen intaabay ahayd. Laakiin maanta marka la eego tilmaamihii, waxaad moodaa inaan raamsanayn annaga oo aan dib u cunayn, aan dib u cunayn aad moodaa, oo aan keedkii shalay nool dhigay oo annaga aan isticmaalayno, waanu ka fikiraynin beri ilmaha aanu dhali doono, ilmahay sii dhali doonaan waxay noqon doonaan, ama dhigaalka aanu u dhigi doono, mas-uuliyaddii noola dhiibay inaynu sii dhiibaynin bay halkaa kaaga muuqataa. Xaqa qofka muwaadinka uu dalkiisa ku leeyahay iyo xaqa muwaadinka lagu leeyahay iyo isaga midku leeyahay.
Isagu ku leeyahay.
Tusaale kale, qofka xuquuqda lagu leeyahay uu dalkiisa ku leeyahay waxaa ka mid ah in uu berigiisa difaaco, xuduudihiisa uu difaacdo, inuu sharaftiisii ardayga dalka uu leeyahay inuu difaaco.
Aad iyo aad.
Waxaa ka mid ah in mataqaanaa hadduu tago isbitaal in uu agabka uusan xadin ama burburin, haddii laami uu arko ama goobta dadweynaha dhulka Soomaalida ama dhulkiisa inuusan jejebin ama wax dhib uu soo geeyo danta guud ah.
Waxyaalaha danta guud.
Iskuulaadka in la baabi'in oo agabkiisa la baabi'in, taalooyinka dalkaas uu leeyahay ama masxafyada taariikhda inaan la burburin ama la xadin ama dhigaalkiisa la qaadan.
Aad iyo
Waa xuquuqdu dalka ku leeyahay shaqsiga Soomaaliga ah ama shaqsi kasta uu ku leeyahay. Hasaga marka qofku muxuu ku leeyahay? Wuxuu ku leeyahay qofka meeshuu rabo inuu tago ama inuu dego in xorriyadiisa la siiyo, in mataqaana qofka cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa uu helo ay ka mid tahay. Marka haddii uu qofku intaa kala garto, waxaa fududaanaysa in la wada noolaado. Asaga waajib baa qofkii ku aadan, waajibkiisa ka dhalaala. Dalka waajibkuu u saaray asaga kasoo dhalaali doona. Balkaya dalka adiga waxaa geliso buu noqon doonaa. Oo kusii wax kasta waxaad maalgashato baa kaaga soo bixi doona. Marka anigu dhalinyaro waxaan dhihi lahaa, xuquuqda nilidi ku leeyahay garta dalka, kabacdi waxaad ka heli doontaa xuquuqda idinku mataqaana aad ku leeyihiin waad ka heli doontaa.
Way aad u mahadsantahay. Waxaa jirta maansa oranaysa "U dhigo aakhira wax fiican". Maansadaas bal qisadeeda iyo iyadaba bulshada uga dhacda.
Maseexow, aakhiro u dhig wax fiican waa waqti sanad waqtiisan ka badnayn bay kasoo wareegtay. Waxay ka hadlaysaa dee waa si markaa u fiiriso waa diiniyan oo inta badan baa waa diiniyan iyo dee 15 nabi, 16 nabi baa ku xusan. Waxay ka hadlaysaa nolosha iyo qofka iyo waxa laga rabo iyo waxyaalaha saaran, waxa unbay ka hadlaysaa. Bisha Ramadaan oo aad bay kusii fiican tahay, waa ayada naftirkeedaba waxaad moodaa inay ka hadlaysaa.
Si toos u taabanayso.
Way u taabanaysaa bisha Ramadaan. Bil kastay taabanaysa, laakiin bisha Ramadaan si gaar ayay u taabanaysaa.
Si gaar.
Marka Inaan warka ku badin ummadda, in aan rabaa inaan bal Aan u sameyno.
Ha maansada inaan helno. Aad iyo aad.
Waxay odhanaysaa: Allow farxadiyo aqoonta, allow garashiya asluubta, allow edebtiyo xishoodka, allow fahamkiyo abuurta, allow oomiyaha isloogay, allow anfarkiyo kulaylka, allow omoskiyo rafaadka, allow oonkiyo cataawga, allow aboorkaaga yeeraa adow ku itaal dareene, quwad iyo mala awoodee, allow u gargaar abuurta. Allow xaqa aad abuurtay rabbow adiga, allow xaqa aad abuurtay, allow adaa inoogu yeeray, allow inti kaa ilduuftay, allow inti kaa ildhowday, itaaliya malaha awoodey, intii amarkaaga diiday, allow u gargaar abuurtaa. Allihii Nebi Aadan doortay, Ibraahimna amarka siiyey, adaa soo diray Isxaaq iyo Amiin, Nuux iyo Ismaaciil, Daa'uud isha aad u jahday, ogaa Yacquub iyo Suleymaan, ogaa Yacquub iyo Suleymaan, rabbow adigaa ka yeelay ajoo sahal aan gureeniyo ushuu Nebi Muuse tuuray. Allow intaad aslaysay, intaad nebi kooka keentay, allow usuurtaad ka beertay, hagaha adaa noogu dhiibay ammaankii hoggaanka fiican. Allow adaa inoogu deeqay udug riixiyo udgoonka dhadhanka halka uu maraayo. Allow adaa inoogu deeqay indhaha nuurkiiyo iftiinka, daymada aragga iyo muuqa. Allow adaa inoogu deeqay cudud laxaad iyo awoodka laafyahanka la hareynay. Allow adaa inoogu deeqay maankii xiskiiyo ajuubka, ogaalkiiyo xusuusta fiican. Allow adaa inoogu deeqay mishiinkan kala hareynoo ushuba dhiigiyo aasaaska. Ararta waxaan ku deystay asalkii bidaayadeenii, halkii abad iyo bilaawgii aayaadkii, halkii abad iyo bilowgii ayaa dib iyo gadaal iyo edegta maqasheena taala, aayaadkii umuurta qeexan, iqrawatiin iyo wasiyatuun, albaqranuun iyo arraxmaan, halkay cibaaradu asmayso, intaa abuur ku filane u dhiga aakhiro fiican. Oo intaa waxay ka hadlaysaa qofka neefsiga faa'iidada ay u leedahay iyo Ilaahay siduu u abuuray indhaha. Adigu shanta astaamood oo ay ka mid tahay aragga, maqalka, dhadhanka, waxaabay ka hadlaysaa, iyo wadnaha Ilaahay siduu ugu fadilay u siiyey, iyo nebiyada iyo mataqaanaa mid kasta doorka uu ku lahaa nolosha iyo Ilaahay risiilada Risaalada usoo dhiibay iyo doorka ay ku lahaayeen.
Yani sida uu koonkan u maamulay.
Aakhira wax u dhig wax fiican waxay asalkeedu ahaa dhig waxa uu ahaa buug uu qoray Professor Bursaliid oo uga hadlay 25-ka nebi. Marka Nebi Ibraahim baan qisadiisii ugu horreysay akrinayay. Marka cajaa'ibta iyo uu leeyahay sheekadu ay leedahay ama qisadu ay xambaarsan tahay ayaa igu kaliftay inaan maasida ka qoro oo aan ka tiriyo. Marka waa 25-ka nebi, maan la soo aruurin karin inta itaalkayga ah. Marka sidaas baan 15-ka ilaa 16-ka aan ugu soo xusay.
Kuwa aad u aragto yani bulshada inay ku fahmi karaan.
Wax ku fahmo tusaale ah un maahane, 25-ka waan jeclaa inaan ku wada aruuro, laakiin tusaale un baan kaga soo qaatay intaa.
Way adduunyada iyo dee wacyigu iska badan yahay iyo waxyaabaha aad ka hadasho, haddii la dhaho wax walba waanu sheegaynaa, lama soo koobi karo.
Waa sax.
Maansadaada ugu dambaysa maxay noqonaysaa?
Waa sidii ugu dambeysa waxay noqonaysaa Cakusiran. Cakusiran waxay soo baxday 2019-kii. Silsilad la yiraahdo Nolol iyo Jacayl bay kusoo baxday. Nimaynu saaxiibnahay oo Khaalid la yiraahdo oo markaas Goldogob joogay baa, haddaan qaldanayn, baa hal abuura badan kala gedisan baa sugaanta sugaan ka soo yiri. Dabadeed wuxuu iga codsaday inaan anuu dee Banaadir jooga inaan sugaan soo tiriyo.
Si ay silsilad u noqoto.
Si ay silsilad u noqoto. Marka raggoo dhan markaa sugaantoodii iisoo dir baan ku yidhi. Sugaantiinii markuu iisoo diro, raggoo dhan way wada cabanayaan. Waxay ka cabanayaan gabar. Waxaan is yidhi marka angal kale ama xagal kale oo laga istaagaa bal samee. Oo raggoo dhan gabar bay ka cabanaya, gabar baan jacayl u sheegana way nooga baxay. Mid wuxuu leeyahay dee guurkiiba iga baxday, mid wuxuu leeyahay waa tolkeed baa iga. Qof kasta xaalad buu dee gabadhaa ku maagi karo ku maagi. Marka waxaan is weydiiyey horta jacaylka naftirkiisa iyo nolosha farqiga u dhexeeya waa maxay? Mid kasta ujeed gaara uu leeyahay. Iyadoo sidaasa haddana silsiladda weji kale ka soo galo qurux badan. Aniga marka jacaylka waxaan leeyahay waan aaminsanahay, laakiin wuxuu iga soo maray, waxaan ka soo maray saas iyo saas saas. Laakiin waxaan aaminay in markaas kadib in jacaylku yahay bacda zawaaj, jacaylka saxda ah inuu yahay guurka, markii la isguursada kadib inuu yahay. Laakiin inta ka horeyso ay tahay dee hebel waa ku jeclay, hebel waa ku jeclahay. Horta hadda waxaa la yidhaha ereyga gacal oo gabdhaha yidhahdaan gacal iyo ama gacal, markaad gadaal gadaal usoo akriso waa lacag. Gabdhaha markay ku dhahaan gacaliye, Show waa lacag isii ya nafsa.
Wey, waa macno gooniya.
Waa macno gooniya.
Waa gar.
Marka rag badan baa hadda ku qabsado gabdhihii gacli waxbaan dhihin oo lacag baa naga doonaysaa. Raggii iyo dumarkii dee dagaal xorgud intaasaa ka dhexaysa. Marka
Adaa isku diray ma la oran karaa?
Maya, laakiin dee afkii baa saas ah. Hadaa gadaal gadaal loo akriyo Macnahaas bay samaynaysaa.
Waa lacag.
Marka gabdhaha aniga waxaan dhihi lahaa wiilasha gacal inta ka deysaan waxa kale ugu dhawaaqa oo ugu haddii kale dad lacag doonaad noqonaysaa.
Aad iyo aad.
Marka Cakusiran jacaylka iyo nolosha iyo way aragnimada ayay ka sheekeynaysaa, quruxda badan ee la rabo in lagu noolaado, labada qofood ay ku wada noolaadaan. Iyo aniga sidaan u arkayay xilligaa waxaan ahaa dee nin gacan maran oo gogashiisu faaruq tahay. Umuurahaas kala duwan ayay maansada Cakusiran ka sheekeynaysaa, ka hadlaysaa. Marka waanu dul istaagaynaa qayb qaybteeda.
Marka waxaad isku dayday inaad ka leexato angalkii ka hadlayay oo adigu aad Noloshii jacaylka ka warranto.
Ha, xagashii ka hadlayay. Ha, ka waramo oo dee qof kasta aan u hogol tusaaleeyo. Marka qayb qayb baan u istaagaynaa, oo qaybta hore waa bariidin iyo salaan iyo dee aan u marxabeynayo. Inta dambe waxaan kaga hadlayaa dee in iska hordhac ah. Inta dambe anaa isaga sheekeynaya jacaylka wixiina kala qabsaday. Kadib waxaan ka sheekeynayaa guurka, jacaylka iyo guurka. Waxaan ka sheekeynayaa nolol waa maxay, jacayl waa maxay, wax laga damacsanya nolol iyo jacayl maxay tahay. Waxa uun bay ka hadlaysaa, intaa bay ka hadlaysaa. Intaana dee kol un marka la akriyo ayay bulshada dux u yeelan doontaa Ilaahay idinkii. Waxay leedahay: marka hore salaan guud, marka xigaasadkaygiiyo xigtadiiyo sokeeyaha sida ay u dhan yihiin kala saafi maayo, kala sooci maayey, sacabkaan marinaya guryasamo xaggiiniyo gogol lagu santeecdiyo nabad lagu sargooyaa saadirkan ka barya. Saankiyo ujeeddada aan usii socdaalee, saantiyo tillaabada kolba dhinac u seeree, tusaaliyo abaar sugan tusmoocan kala siiye, tusmoocan balsiiye, kala socodku waayuu waa kuwaan sama guri. Waxa saanta ii rogay, sakalahana ii jaray, silic iyo dhibaatada waxa sunta ii qasay, kelmadaha siloonaya qalbigayga saanyaday, sida damalka hore iga dhacay sibaaqoo dhanka sare wadnaha oo erayadaa saboolkaa uma sii hantaa.
Uma siin.
Uma sii hantaa. Dee jacaylka dee qof baa gabar baa iska doonanaysaa ama iska kaasoo doonanaysa, waxay ku leedahay dee waan ku jeclaa naseex, waan ku jeclahay. Dee war noqon maysa moogta, waa inay kuu sheegtaa sifaha ay kugu rabto, ay kugu rabto ama uu kugu rabo, waa inay kuu laisku sheegaa. Waxaas naseexo, waxaas baan kaaga helay, waxaas baan kaaga helay, waxaas baan kaaga helay, waxaasaan kugu tarto, waa inay ku tidhaha. Kabacdi waa inaad adigu warcelin waafi ah aad ku qancday markaad ka hesha hadalkeeda oo warbixin waafi ah marka waa inaad sii kartaa. Laakiin war qaleel ah un shalay baan ka arkay adugu meelaha socda iyo inaysan baasho keliya aysan noqon. Sankuneeflayalkii jacaylkiisa taha galay ama gorayga suureed loo sacabtamiga waa nabaraduu isaaraa weli aan la seermar. Dee anaa iska hadlay weli hordhaca dagaalankayga.
Aad iyo aad.
Saakaan ka digaya iska daa sidiisaba saawaha laba ragan. Marka haddaan ka hadlaya marka anaga waxa iyo jacaylna kala qabsaday, wuxuu leeyahay: wuxuu dayax isaaree samadaa dusheenaa ila koray 9 jeer, saqada dhex habeenkii ii diiday socodkii, sunnigiiba iga jaray, sunnigiiba iga jaray, iga saaray jiifkoo si xunsuuta ii xidhay, caku sira haweenoo adaa sidatan ii galay soortiiba laydii. Dee habeenkii oo dhan baa iskala salalaysaa, heblaayo heblaayo, cidna kuma ogo, waad qarweysaa, waa qaylinaysaa, codkaa cidna ma maqasho, adoon baa qaylin, waxaad leedahay weer baa ku eryanayay.
Waa arrin kuu gooniya.
Waa dee arrin kuu gooniya.
Aad iyo
Dee intaa marka waa xaalad dayax baa lagu geenayaa, daruuraa lagu geenayaa, haddana adna cid kaa badbaadinaysaana xitaa ma jirto.
Waa lagu soo celinaya. Waa gar.
Marka maxaa sul ii walaaqo, maxaa dacar i siiso, caashiqaasan dheereen, maxaad igu sisabto oo igu socod garaacda. Waxaad arkaysaa qofba isaga kaa nool, waa ku jeclaa markaad tirada, waa ku jeclaa bay ku leedahay, ama sif weyn baad u sheegaysaa waa kaaga helay qofkii. Dee waxaad arkaysaa iskaga kaa madadaalana, qof kalu kugu sugana. Marka waa qof afar qofood, shan qofood wada, markaad la sheekaysato oo kule si niid le kaagala sheekaysan, waa ku jeclaa, waa ku jeclaa, waa ku rabaa, naxariista iyo kalgacalka intaa adina aad u samaynayso, laga yaabaa inaad intaasoo naf iyo hanti iyo wax aad u horto oo qofkaasna ciyaar isaga jira, adiguna aadan ogeyn. Waa dhib inteed la eg oo dee jacaylku uu leeyahay. Marka qaybtan dambe waxaan kaga hadlayaa guurka inuu bacsawaaj uu yahay jacaylka saxda ah. Dhaqankeena suu qabo beentu way ka saarneyd siday diinta nagu tiray, jacaylkuba sidiisaba aroos baa u saldhiga, isbuuc baa la sahan galaa, naxariista sidiisaba wuu kusii siyaadaa, suldaana u sacabto inta kale siriya been iyo ereyasaha macaan salka hoose laga maray wuu kusii hareeyay. Dee ereyadaa marna oo marka hore lagu soo baaba'ay unbaa marka dambena Dee macaa dee wax u sameynayn, laakiin markii la isguursado dee macnay u sameynaysaa qofaad wada joogtiin, wada nooshihiin, dee Ilaahay mawadatu raxma ayaa halkaas la kala dhigaya.
Aad iyo aad.
Marka hadda waxaan ka hadlayaa waa maxay nolol, noloshu waa maxay, jacaylkuna waa maxay? Noloshu waa guryasamo, in aad guri nadiif ah oo aad gidirto. Noloshu waa guryasamo, jacaylkaa u saldhiga, samaha u daawa, kalsoonibaa u sahaya, dareenkaa sidiisaba, dooqaa u sababo, damacaa u saqira, sibabaa u dooga. Dee waa in dareen iyo farxad iyo kalgacal waa inuu jiro, kabacdina waa in ubad la helo, Ilaahay laga baryo in Ilaahay dee ubad haddaad la helo farxad mar markasii dambeyso way sii siyaadaysaa. Waxay leedahay waxaa la isku sabayaa iisoo dir sawirko, sawdkaaga maan maqal, socodkaaga maan arag, waa iga su-aalay caashaqaa sidaa galay, saldhigiisu waa kuma, salkee laga waraabshaa. Qofaad isbaranaysaa waxay ku leedahay Naseexo sawirkaagii soo dir, inaad argaca hadda wada hadda isbaratay de inaad hor sawirkaagii soo dir, war xaan kaaga soo dira de, wallaahi waa igu taallaa oo intaa dee waxyaalaha jacaylka dee baryahan kumaan arag oo cibaaraha.
Waxyaalaha cibaaraha
Tusaale kale meel baad maraysaa, qofka qof baa lambarkaaga soo sin, waxaa ku leeyahay wallaahi hadda markaad imaraysa ma arag, waxaad mood in leeb iga kaa dhuftay, waan istaagi waayeba.
Sideeda.
Sideedaba. Marka dee jacaylka noocaasa sarkee lagu waraabshaa anigu garan mayna moogta. Marka Cakusiran halkaas ayay kusoo gabagaboomaysaa. Waan leeyahay dee su-aasha markaan ku xiray waan leeyahay bal haddaad leedihiin jacaylka bacda zawaaj waa wuu jiri karaa, waa dee waa aas-aaskeedii, laakiin markii la guursado waa kee ninka dhihi karaa markii la isguursado jacayl ma jiro? Yaa ma dhihi karo, ma jirto. Sidaasay maasida ku xiran, silsiladii ku xirantay oo faraha laigaga qaaday. Marka Cakusiran ujeedka iyo dee waxa nuxurkaas bay kusoo baxday eena lahayd. Marka taa un baan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeena.
Way yacni maansadaasi waxaad ku aad ugu muujisay in farxadda iyo nolosha iyo jacaylkuba dee ay ku jirto qoyska.
Alla ilaah.
Waxa kaloo la isku sheegay dhan ay been tahay.
Waa been ma dhihi karna, laakiin waa wax u eg.
Waa wax u eg.
Wax u eg, ha.
Aad iyo aad. Adigoo ka faa'iidaysanaya muuqaal baahiyaha Horjoogto, bal fariintaada dhalinyarada maxay noqonaysaa?
Wallahi anigu dhalinyaradu waxaan dhihi lahaa dal iyo dood meeshay joogaan, war waxaanu wax ku nahay waa islaamnimo, waxaanu wax ku nahay waa soomaalinimo. Waxaan kale ka soo haraa waxba laguma aha. Ceeb maaha in qofka qabiilkiisa uu sheegto ama la barto, ceeb maaha, laakiin inaan loo isticmaalin wax qaldan ama sarreen inuu qofkan kaa sarreeyo ama noocaasa inaan loo qaadan. Waxaa adigu kaaga filan inaad Soomaali tahay, Soomaali intaaba waxay kaaga filan tahay cidda aad tahay. Naseexow, sidaan ognahay maanta haddaad tagto dalka Yemen, qofka aad tahay dee qabiilkaaga lagu weydiimayo oo lagu dhihi maayo Naseex waa qabiil hebel. Ninka Carabka ah ama Yemaneyska dee qabiilkaagu wejiga kaagama qorna, laakiin wejiga waxaa kaaga qoran inaad Soomaali tahay. Waa la garanaya qornaantaada, qaab hadalkaaga, habla dhaqankaaga, bulshada way garanaysaa ama wadamada waa la kala garanaya. Marka waxaan dhihi lahaa dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed, war colaad waynu ka daalnay, dhib waynu ka daalnay, innagaana ku dhalanay. Hadday wax taraysa innagaa ku dhalanay oo ku baaba'nay oo nolosheennii iyo waayaheennii cimrigeena qayb ka mid ah ku burburay oo ku baaba'ay. Marka ilmaha aanu dhalno iyo kuwayna awoowaha u nahay, bal intaa in dhaanta aan u sameyno ugu yaraan si loogu badbaado mustaqbalka soo socdo, ayagase mustaqbal fiican u yeeshaan, waxbarasho free ah, ee mataqaanaa caafimaad free ah, nolol qurux badan oo dhigood ay de filosofaan u baahanahay, dhalinyaro filosofa ah aan u baahanahay, waxaan u baahnay dhaqaatiir, waxaan u baahnay qof dee dunida oo dhan dad saameyn ku yeeshaan u baahanahay. Marka hadda anigu ma noqon karno, waayo aqoontoonina waa bar, nolosheenina waa bar. Halgan waxaanu ku jirnaa aan ubadkeena wax ugu diyaarinayno. Marka waxaan dhihi lahaa dee halganka ha laga qayb qaato, nabadda mataqaanaa ha loo sara qaado. Ilaa nabad waa ogyahay, waa nabad waxay gasho iyo wixii gudaba waa la ogyahay. Nabad baa naas nuuga leh. Waxaa weeye inta gabay aad aragtay, sugaanta hadaad aragto, nabadda ay kusoo aragto ciidaha bay ka badan yihiin, colaad waad aragtay. Marka waxaan dhihi lahaa war haddaad qurbaha jirtaan waxaa idin qaxiyo waa ama aad uga tagteen dalkiina waa dhibaato aad aragteen iyo xaalad aad aragteen. Kuwa jooga waxay ku ba'an yihiin waa dhibaato iyo xaalad intaa leeg ay ku jiraan. Intaa waxay idinkaga filan tahay cibaaro faqsusul qisasa lacalahum yatafakaruun. Taariikhda ayaa wax idiin warinaysa intaana kaga cibraa qaatay. Marka intaas baan dhalinyarada oran lahaa. Naseex, adiga warbaahinta waa aadaan idinkaga mahad celinaa. Sharafeen ii tahay inaan caawa Halkaa ku wada arinsano, ku sheekeysano xogaha umuuraha bulshada iyo dalka, inaynu iska wareysano iyo dunida. Aad baan ugu faraxsanahay, walow aan la dhammayn karin. Marka aad baan ugu faraxsanahay, Naseex.
Aad aad mahadsantahay.
Ilaah ku sharfo.
Sidoo kale annaga ku mahad celinayna sida aad noo soo ajiibtay, nooguna imaatay barnaamijkeena. Intaas ayaanu kusoo gabagabeynaynaa, saaxiibayaal. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamij kan lamid ah, si wada jir ah ayaan waxaan idin leenahay nabadgelyo.